Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa Ilaahayga casa wajalla ahaa. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xil wareejinta naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari. Farxad gaara noo tahay caawa inaa madashaan nala joogtaan xildhibaanada iyo dhammaanba haldoorka dhalinyarada magaalada Boosaaso ee iskugu jira intaba anoona kala qaadqaadin. Waxaan rabaa naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari liga sheekeyn maayo, waa naadi ka jiray magaalada Boosaaso 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxaan focuska saaraynay arrimaha akhriska iyo qoraalka, aan ka shaqaynaynay arrimahaasito noo gaar ahaa ka naadi ahaan aan ka shaqaynaynay muddadaas 3da sane ee ahayd. Waxaa xilka guddoominimo saddex jeer laii doortay inaan xilkaa qabto. Maxamed ahaan saddexda jeerba waxaan gaarsiinayay maalintii iyo maalintii kasii dambeysaba meel kasii qurux badan iyo hayaan kasii qurux badan baan geenayay. Tiimka naadiga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa, iyagoo maanta daafaha caalamka kala joogo. Maalintaan asaasay raggii aan ku asaasanay maanta magaalada Boosaaso qaybtood lama joogo, welina waa garab taagan yihiin naadiga inay gacan qabtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadcelinay bulshada reer Boosaaso oo ayakana mar walbaba i garab taagnaa intaan ka shaqaynaya barnaamijyadaneeto. Barnaamijka ugu weyn oo waxa weeye laga shaqeeyo naadi markuu dhisan yahay waxa weeye bandhigista buwaagta iyo dhiirigelinta qorayaasha. Waa bandhiga, waa barnaamijka aan ku dhiiranay kanaadi ahaan inaan casunno gobolada dhan tiim ka socdo qorayaal leh, inaan magaalada Boosaaso casuumaadeeda keeno. Mahadcelin ka bacdi, tiimka naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari waxaa la asaasay 2022kii waxa weeye baa la asaasay. Intaaseeto ilaa iyo hadda waxaan ka shaqaynaynay arrimihii aan hadda soo sheegay. Waxaan u taagana waxa weeye akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta qorayaasha, dhiirigelinta abwaanada iyo sugaanleyda, dhiirigelinta waxa weeye wax akhriska. Waxa weeye intaaseeto iyo qodobo intaa ka badanba. Anagoo facultyga ma saarin inaan arrimaha bulshada dhan isku mashquulino, laakiin inaan meel gaare aan bounty aan dhigano, inaan ka gugul gaarno waxay noo ahayd ujeedka maalinta go'aankaan qaadanaynay, go'aan farxadiisa leh. Naadiga markii la asaasay waxaan isla markiiba bulshada reer Boosaaso la wadaagnay in magaalada Boosaaso laga aasaasay naadi akhriska qoraal ee gobolka Bari. Awalka hore waxaa ka jira naadi akhriska qoraalka Boosaaso la dhihi jiray, laakiin in muddo wuxuu dhisnaa sanad ah, laakiin annagaa ka dambeyn oo aasaasanay naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari aan ku magacaabnay. Waxaana ugu magacaabnay gobolka Bari saameyn gaara nagu leh, maadaama ay Boosaaso ay tahay magaalo weyn ayna hoos yimaadaan degmooyin fara badan. Intuu naadiga jiray weli gobolada Bari waxa weye magaalada Boosaaso weli ma dhaafin, laakiin sanadka qorshayaashiisa 2024 qorshayaa dejina waxaa ka mid ah ka guddoomiyahaan ka tegaya inay waxa weeye magaalooyinka in lagu qaban doono degmada Carmo iyo Ufayn iyo degmooyinka kaleeto gobolka Bari dhammaantoodaba in barnaamijyo lagu qaban doono xagaaga. Aan qorshahaas aan uga tegi doono guddoomiyahan u dhiibi doono, caawa ku wareejin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qorshayaasha aan u dhiibi doono guddoomiyaha oo waxa weeye asagana kortubinta leh inay magaalada Boosaaso waxa weeye akhris iyo qoraalka maalinta aan bilaabay naadiga dhisaynay waxaa la dhahayay inigu ma dadka hadda ba iyo alif baa baraysaan waxa weye, laakiin reer Boosaaso maanta naadiga bartay, naadiga faa'iidada u leeyahay yaqaana, waxa weeye akhriskii oo bulshadii ku dhiiratay. Reer Boosaaso waa aqoonta magaalada Boosaaso weeye, laakiin iyadoo inay kusii darsato inay Boosaaso akhriskan ay hogaamiso, waxa weeye sanadadii u dambeeyay waxaa ka shaqeeya naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari. Waxa weeye sanad walba waxaan soo bandhigayna warbixin. 2022dii waxa weeye warbixintii ugu badneed barnaamijyada naadiga uu qabto waxay ahayd ilaa iyo waxaan qabanay 30 barnaamij kululabaad. Waxaa jira barnaamijyo aan ka qayb qaadanay oo magaalada lagu qabanayay. Annagu waxaan ka qayb qaadano tirada kuma darsano. Kanaadi ahaan waxaan focuska annaga qabano, energy aan ku bixino ugu badan baa waxaan gelinaa waxa weeye aan xisaabsanaa. Waxa weeye barnaamijyadaaseeto waxa ugu weynaa oo 2020kii waxa weye aan qabanay, waxaa ugu tiro badnaa bandhigta buwaagta magaalada Boosaaso. Markaaseeto saan sheegaba naadi kama jirin. Waxa weeye waxaan qabanay bandhigyadii ugu badnaa ee 2022ka. Waxaana keenay markii la arkay tiim naadi oo isku xiran oo isku dhisan ay kusoo dhiiradeen qorayaasha. Qorayaasha ugu badnayd loo soo bandhigay buwaagta reer Boosaaso may ahayn, waxay nooga yimaadeen gobollada Soomaaliya oo dhan, waxaan ugu fogeyd magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaan qabanay gorfeen book. Gorfeen book ayadana waxa weeye waxaan ugu gol la'een inay bulshada ee dhiirigelin u noqoto wax akhriska. Waxa weeye maanta qof wuxuu soo aqrinayaa book, wuxuu usoo bandhigayaa nuxurka buuggaas, wuxuu usoo bandhigayaa bulshada. Qofku wuxuu isku dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay: "War buwaag fara badan waxaysa nuxurkan ku jirtee raadi." Maalintaas waxaa u bilaabanayso inuu qofka wax aqriyo, uu ku dhiirado.
Waxay noo ahayd 2022-dii barnaamij daba aan bilownay asagana ahaa oo ahaa sida Boosaaso maktabad ku heli lahayd, oo ujeedooyinka loo aasaasay. 2022-dii waxa weeye nooma hagaagin oo nooma suurtoobin, laakiin waxaan dejinay qorshayaal cadcad oo aan waxa weeye ku gaarayno si magaalada Boosaaso maktabad u heli lahayd. 2023-kii baa soo gaarnay. Waxay noo ahayd sanad 2023-kii waxay noo ahayd sanad aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye walow ay naga mashquuliyeen barnaamijyadii jiray ee dalka siyaasadda, laakiin waxaa noo qabsoomay barnaamijyo waaweyn oo uu ka mid yahay inaan markii ugu horreysay naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ay yegleelaan maktabad kumeel gaare ee magaalada Boosaaso leedahay. Waa dadkii ugu horreeyay. Waxaa noqon doonaa inay Boosaaso maktabad yeelato, ku dhiirado inay yeelan karto, bugaag u soo aruuriyey, waxa weeye u furay, waxa weeye qol kireeyey, qarashii lacag ku bixiyey, ilaa iyo haddana ay shaqaynayso, bulsho kala duwanna ay ka faa'iidaysatay. Wuxuu noo ahaa sanadkaas 2023 sanad muxuu ahaa barnaamijyo badan iyo waxyaalo badan aan qabanay. Waxaa ka mid ahaa barnaamij la yidhaahdo Buug iyo Dalxiis, oo asagana waxa weeye ahaa barnaamijyadii ugu weynaa oo wax akhriska aan ku dhiirigelinayna, aanan ku tijaabinayna dadka reer Boosaaso inay wax akhriska jecel yihiin in kaleto. Barnaamijkaas wuxuu ahaa inaad soo dalbatid, isbuuc uu socdo diiwaangelintiisa. Dadka waxaan ogaanaynaa reer Boosaaso inay wax akhriska jecel yihiin kaleto, laakiin waxaa ka markhaati ka ahaa waxa weeye shirkadda weyn ee Fan City waa barnaamijkaas si weyn noogala qayb qaadato. Hadda nagala joogo walaalkeen waxa weeye Cabdinajiib, maxaa la jiray, Nasrudiin, oo markaaseeto shirkadda ka ahaa maamule oo qayb weyn ka qaatay barnaamijkaas. Waxaa iska soo diiwaangeliyay dad tiradooda cadadkooda aan halkaa kusoo koobi karin, laakiin waxaa markii u dambeysay aan qaadanay oo awoodnay, maadaama magaalada Boosaaso banaanka ay dad gaaraya ilaa 80 ilaa 90 qof oo aan geynay meeshaseeto. Barnaamij markaa meesha taganay waxaan ku qabanay gorfeen buug iyo bandhigis, inuu qof walba buug qaato oo buuggiisa iyo dalxiiskiisa meesha sawirro kusoo galo, jawi qurux badan kusoo qaato. Waxaynu tijaabo ah magaalada Boosaaso tijaabinaynay, waxaana ku guuleysan inay magaalada Boosaaso dad yihiin dad wax akhriska jecel, laakiin waayey goobtii wax akhriska ay waxa wilaha barkaa beenina ay rabeen. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga waxa weeye 2024-ka oo ahaa dabayaaqada maanta aan ka joogno, bisha shanaad aakhirkeeda aan joogno, wuxuu noo ahaa sanad qurux badan naftigiisa, sanadada hore nooga duwan. Waxay noo ahayd barnaamijyo waaweyn oo qurux badan baan qabanay. Waxaa ka mid ahayd book fairka magaalada Boosaaso lagu qabtay oo naadiga ka qaatay qaybtii ugu weyneed, hirgelintiisana qayb uu ka qaatay. Book fairkaas wuxuu baaqday dhowr jeer oo kala duwan, laakiin tiimka naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari markay kusoo biiraan, howlwadanadiisa ka mid noqdeen, waxaan hirgelinay yoolal cadcad oo lagu fulin karo book fairkaaseeto. Wuxuu noo ahaa guul weyn in magaalada Boosaaso book fair lagu qabto, maadaama naadiga lagu casumo book fairo fara badan oo tiro badan, oo intaba aanan waxa weye mar walba aan dhehayna goormee Boosaaso lagu qaban doonaa book fair u qalma reer Boosaaso ay qaban doonaan. Laakiin sanadka 2024-ka buu noo hirgelay. Wuxuu ahaa yoolasha ugu weynaa noo hirgalay iyo barnaamijyada weynaa ee noo hirgalay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah 2024-ka barnaamijka noo hirgalay waxaa ka mid ahaa in magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala inta 2024 dhammaan waxaan rajaynayaa inay hesho maktabad u qalanta oo kumeel gaar oo marka koowaad guri weyn loo kiran doono, oo maayarka degmada magaalada Boosaaso halkan aan uga mahad celinaya iyo golihiisa deegaanka oo aan soo dooranay. Waxa weeye aan mar walba aad iyo aad ugu mahad celino dadkii Boosaaso waxa weeye u hagarbixi lahaa inay noqdaan, qaybtoodna maanta waa nala joogaan. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba. Wuxuu maayarka ballan qaaday inuu dhul bixin doono, intuu dhulkaasi tahay waxa weeye dhismihiisana waxa weeye laga gaarayo inuu guri kira sii bixin doono. Waxa weeye waxay ahayd juhdigii iyo dadaalkii aan bixinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Xasan oo kaalin buuxda ka qaatay waxa weeye sidii Boosaaso u heli lahayd maktabad dhammaystiran. Aad iyo aad baa waxa weeye ugu mahadsan yahay. Anuu hadal halkaas aan kusoo koobayn, tiimka naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari waxaa jira shaqooyin intaa ka tira badan oo ka mid ah tababaro lagu xoojinaya akhriska iyo qoraalka. Waxa weeye tababaro tiro badan oo sanad walba aan qabanay aan jiro, hadalkaan kusoo koobi karin. Waxaan isleeyahay waqtiga kooban haddaana warqadda inta ku qoran baan aqrinayaa, waxa weeye aad aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaa ka dheehan kartiin page-ka weyn uu leeyahay naadiga akhriska qoraalka uu Facebook ku leeyahay, waxqabadkiisa oo dhammaystiran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Aan rabaa bulshada reer Boosaaso aan kelmad dhahaya, guddoonka cusub oo xilkan caawa ku wareejinayna kelmad baan dhahaya, xildhibaanadana golaha deegaankana mid baan dhahayaa. Waxaan ku hormarayaa bulshada reer Boosaaso. Boosaaso waxa weeye aqoontii hooyadii waxa weeye Puntland inta waa isku darsatay, haddana inay 30 sano ay weydo maktabad waxa weeye uma qalanto. Laakiin waxaan aragnay marka aan baarnay inay dadka reer Boosaaso ayaga ay ku dhiiran, laakiin Bulshada reer Boosaaso dhisme ay heli lahayd ee ku dhiiran lahayd. Laakiin waxaan rabnaa hadda inaan kabaha u qaadano sida u hirgelin lahayd magaalada Boosaaso ee 2024-ka ay maktabad u heli lahayd, inaad kow nala shaqeysaan. Haddaan ka seexanana inaan waxa su-aashaasna weydiisaan baan iga rabnaa. Midda labaad waxa weye, waxaan ku xijinayaa guddoonka cusub oo Ilaah berkaa beenayna xilka maanta inaga wareegaya. Waan inaan ku kalsoonahay Qoslaaye. Gudoomiye ku-xigeenkayga wuxuu ahaa naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari, shaqooyinkaa tirada badan oo afka aan ka yeeranaya ninkii qabta buu ahaa. Anugu maanta u cabsamaya naadiga. Qofna waxay markaa xilka ku wareejinaysa waxaa leedahay ninka ama meel kala tuuray ama si wax xumeeya, laakiin waxaa aaminsana 100% shaqada ana aan qabtay oo barnaamijyada tirada badneed ahayd barnaamijyo kasii qurux badan oo ka wanaagsan inuu qaban doono. Waana aas-aasihii naadiga. 3 sano ka bacdi inuu guddoomiye noqdo waxay caddaynaysaa inuu waxa weeye intaaseeto isdhahayay maalinta maalinta ka dambaysa waxa weeye uma qalantid, laakiin maalinta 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 u qalmaa weeye. U garteen tiimka naadiga akhriska qoraalka gobolka Bari. Aan u mahad celinayo ciddii la tartantay iyo dhammaanba ee ay ka dhex doorteen. Waa howlkarnimadiisa iyo kartidiisa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hawsha haka kasii wad. Waxaan rajaynayaa inaa waxa weeye qorshahan caawa kugu wareejin doono iyo yolalkaas intaba inaad ka dhaweyn doontid. Anina marka garabkaagaan ahay. Waxa weeye kelmadda xildhibaanada aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye maadaama aan maanta inagana la joogtaan, waxa weeye waxaan leeyahay magaalada Boosaaso waxaa kusoo baxdeen xildhibaanada horese kusoo bixin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dardarkiina iyo kartidiina iyo rag aqoon-yahan baa u badantihiin inaa shaqada keliya aan lagu celbaxdaan. Wax badan baa qabateen inta hadda joogteen muddadii sanadkii xogaaga. Intaa hadda joogteen intaa qabateen laba jibaarkeedii baa naga rabnaa. Ugu horeyso annaga maadaama aan nahanay dadka qalinka iyo qoraalka halkaas dadka ku dhiirigeliyo, sida aan ugula shaqayn lahayseen sida magaalada Boosaaso ee maktabad u heli lahayd. Waxaa aaminsana maayar waxaa fadhiya dhaga nugul oo wax walba ogol, laakiin wuxuu u baahan yahay qorshe cad in loo geeyo. Qorshahaas cad oo annaga aad diyaarin doono ka tiimnaadi ahaan inaad nala horgeysaan barnaamijkaas uu fuli lahaana aan uga shaqaysaan. Waxaa halka kusoo gunaanadaya aan ilaaway ismada gobolka Bari oo ayakana ballan qaaday ee dhismaha ka qayb qaadan doonaan hadduu maayarka bixiyo ee magaciisiga. Marka farxad gaar inay tahay inoo tahay. Aad iyo aad baa kasoo u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Maxamed.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.